Waxaad joogtaa Murcanyo.
Marka waxaa loo dhisay in calaamad ahaan magaaladu caan ay ku tahay kalluunka la ogaado, laakiin magaalada beeyadii bay caan ku tahay, meedigii bay caan ku tahay, beerihii bay caan ku tahay, timirtii bay caan ku tahay, buurihii bay caan ku tahay, wax walba waxyaalo badan bay caan ku tahay. Laakiin kalluunka maaragtay inaan maaragtay badda dhinac ka taalo, baddaa baaxad weyn, marka saasaan u qaadanay badda baaxad weyn taan u qaadanay iyo khayraadka soo baxa.
Waqtiga Talyaaniga ma jirta arga kale?
Ma jirin.
Okay.
Talyaaniga ma jirin.
Laakiin tanaa hadda la dhisay.
Haa, tanaa la dhisay iyo mid kale oo taal oo yar iyana.
Okay.
Oo calanka Soomaaliya.
Midaas iyo midaan tee canba tee baa caan ah?
Tanaa horeysa kalluunka horeeyey.
Waa gartay.
Haa.
Okay. Fikraddan yaa ku dhalatay?
Fikradda dhallinyaray ku dhalatay, niman dhallinyaraa bay ku dhalatay.
Oo deegaanka joogo?
Deegaanka jooga.
Ayagaa sameeyeen?
Ayagaa sameeyey, haa.
Argadan teeda kale waxbay caan ku tahay lagu sheegay. Waxaa meesha ku yaala calamada intaasoo gobol.
Intaasoo gobol oo Soomaaliya ah.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Hay.
Banaadir.
Hay.
Jubbaland.
Okay.
Hirshabeelle.
Okay.
Adigu intii maamul goboleed oo aan Somaliland oo iyana gooni loo saaray.
Xaggaasay ku taalaa intaasoo gobolo. Ha, intaasoo gobolo xaggaasay ku yaalaan Puntland, Soomaaliya, Koonfur Galbeed.
Macnaha waxaa looga dalay in Soomaaliya midaysay.
Ha.
Argadaas in Soomaaliya midaysay baa looga dalay.
Okay. Dadka dalxiisayaasha markay imaadaan ka war?
Waa soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Dhalinyaradu aad bay u soo dhaweysaa, odayaashu waa soo dhaweeyaan, kulli waa la soo dhaweeyaa, aad baa loo soo dhaweeyaa.
Way xiiseeyaan.
Waa la soo dhaweeyaa, macnaha way xiiseeyaan, aad bay u xiiseeyaan. Qarkii bay xiiseeyaan, baddi bay xiiseeyaan, aad baa loo soo dhaweeyaa.
Okay. Waxaa soo gaaray biiwitada qayb ka mid ah Hadhwanaag. Coca-Cola iyo Fanto waxay ku jiraan waxyaalaha laga heli karo biiwitada Hadhwanaag. Asla socon saaxiibayaal.
Horta aad iyo aad bay umahadsan tahay. Magaaladana qiimo badan baa jira, meherado badan oo kala duwan oo iyagana ayo nooc wax walba laga helayo, oo dee qiimo badan oo magaalada oo kala duwan oo inoo haray baa jira.
Insha Allah waa boqon doonaa.
Insha Allah waa boqon doonaa, iyaguna qaybteeda labaad way ka qaadan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah waa qaybaha.
Insha Allah.
Waxaa masaajidkan ilaa dhowr boqol oo sano buu jiraa sida naloo sheegay, laakiin taariikhiyan hadda anagu 100 sano ilaa Talyaaniga waxaa la yidhi Talyaaniga waa burburiyey markuu magaalada soo galay. Magaalada wuu baabi'iyey, daaro badan oo dabaqyo ah oo dhaadheer oo ay magaaladu lahayd dhulku la simay. Masaajidana waa baabi'iyey Talyaanigu, masaajidda magaalada waa baabi'iyey. Dib masaajidda loo dhisay ka mid buu ahaa. Mar kale oo haddana 72-ka duufaan baa timi oo iyana way dumisay oo dib baa loo dhisay. Haddana 2007dii baa haddana dib loo dhisay oo saan laga dhigay, qoladii Manhal baa dhistay. Inta ka dambaysa dayactir ma helin masaajidku. Waxa weeye wadacay, laakiin dhirtii buu leeyahay, hoosaska meelihii ardada qur-aanka lagu bari jiray buu leeyahay. Hadda ilaa iminka dhinaca garkaasa waxaa ka jira hoos ardo baa ka jira oo qur-aanka lagu barto, dumarku ku bartaan nin weliba iyo ciyaalada ku bartaan baa jira. Masaajidkuna sidiisa kaleeto haddii gacan ku hayn buu u baahan yahay, wax oo dad islaam oo gacan haysa buu u baahan yahay. Ha, masaajidku waa kan suu dad dilaacay, waa arkaysaa cila dayactir buu rabaa culus, waa kaasay biyuhu u yimaadeen, dilaaciis waad aragtaa moodaya.
Qaybta hadda aan ku jirno waa qaybta weysqaadkii.
Qaybtan waxa Weysaqaadkii iyo suuliyaasha.
Weysqaadka xaggan lagu weysqaataa.
Weysaqaadka xagga way.
Qofka xaggan u fadhiisanaa, kadib tubada xaggaasay ka baxee.
Suuliyaashana waa Ha, halkan jikaa loogu
Suuliyaashana waa kuwaan. Labadan suuli leeyahay.
Halkan jikaa loogu talagalay.
Xaggan jikadii.
Jika, haa, masaajidka.
Xaggan waa masjidka jikadiisa.
Haa, matoorka ayaa loo dhigaa, matoorka loo dhigaa markii loo daaray oo kuwa hadday isu dilaacay soo Haa.
Ah. Masjidka waqti badan oo jiraa.
Waqti badan buu jiraa.
Maasha Allah, waqti badan oo jiraa. Masjidka waxaa ku dhow buurihii magaalada. Waxaa arki doontaan centraalki buurihii magaalada. Waa kaa. Maasha Allah, waxaa tegi doonaa meelo kale oo badan ay ka kooban tahay Murcanyo. Muuqaalkan ugu taban doontaa. Asla socono saaxiibayaal.
Magacaygu waa Nicimo Cismaan Jaamac, ku nool degmada Murcanyo, ka mid ah ganacsatada degmada Murcanyo. Waxaan iibiyaa dharka hidiya dhaqanka, kariska, shiidka, qaybta ragga, shoobinka, macmacaanka, adigu waxba kama maqna meherada. Sax, gabdhaha hadda dalxiisayaasha waxay naga gataan dharka sida kariska oo kale, lamaanayaasha waad arkaysaa. Dharka lamaanayaasha aad bay u jecel yihiin gabdho. Lamaanaha qiimahooda way kala duwan yihiin. Qayb waxaa la siiyaa 10, qayb waxaa la siiyaa 15, way kala qaalqaalisan yihiin. Adigu lix baa jiro oo diracyo markay yihiin sidka waan uga sare wadan. Sidoo kale xijaabadii waanu haynaa. Sax, waxay xiiseeyaan badanaa kaladhada noocan shiidka oo kariska, qaybta noocyadan oo kaleeto. Maxay hadda qaybtaas suran oo xataa xaggan waad aadin kartaa. Dharkaas waa ka mid dharka la daneeyo, dadka dalxiisayaasha aad weliba nooga gataan. Badan baa ku dhiman kabihii. Maxay ahayd, waxyaabo fara badan baanu haynaa.
Marka la imaado Murcanyo xeebtoo kale, kalarkee baa ku fiican in la xirto?
Sax, wallahi horta nin walba horta dooq buu leeyahay. Oo dadku way kala dooq duwan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin dharkan badanaa waa dharka aad ay nooga qaataan dadka dalxiisayaasha ah.
Waa gartay. Waxaa ku sugnaa Murcanyo. Dukaankan wuxuu ka mid yahay dukaamada ku yaala Murcanyo, Cabra Baraka. Waxaa joogta Naciimo. Insha Allah markaa imaadaan Murcanyo waa arki doontaan. Muuqaalkeena meeshaan kusii socon doonaa. Waxaa soo galnay beerta ka mid ah beeraha ku yaala Murcanyo. Tan beertaada soo ma? Okay.
Timir.
Waa gartay.
Timir kaliya baa hadda ku taala. Dhirtan kale waa iska qurxin, dhamaska iyo wixii lamida iyo cawska, iyo cawskaasna waa soo saarnaa, xoolahan ugu talagalnaa, ariga aan ku dhaqaalaysano waan ugu talagalnay. Iyo geedkaas waxaan u beeranaa arigaan u beeranay. Geedkaana dhaqan baa la yidhahdaa ariga.
Goormee sugi doonaa inay soo baxdo timirta?
Timirta hadda keenaysaa, hadda wadaa hadda.
Meeqa bil, meeqa bil?
Hadday wadaaba waa la faxlayaa, laakiin 6 bilood bay qaadataa. Timirta cunitaankeedu 6 bilood buu qaataa.
Murcanyo way ku taalaa fila beero kale oo timir ah.
Timir way ku taallaa, hareerahooda oo dhan bay ku yaaleen. Waxaa magaalada agaarkeeda ku yaaleen timir hadda la beerayay baa jira oo magaalada agaarkeeda lagu beerayay, dad badan beerayeen.
Okay. Tan laakiin waxay ka mid tahay kuwa ku yaalaan deegaanka Murcanyo.
Haa, laakiin timirtu waxay u badan tahay beero awowayaashii ay beereen. Laakiin anigu hadda tan aan ku faanayna waxay tahay anugu anaa beeray.
Waa gartay.
Aniga iyo ragga ila mida qaybtiisba annagaa beernay.
Tan adayaa beertay?
Tan anigaa beertay.
Waa gartay.
Maaha mid awoowayaal ka soo gaadha maaha, waa mid anigu hadda beeray oo hadda gacanta ku haya oo beeraya.
Waa
Saasaa marka waxay i siinaysaa muhiimad gaar ah. Dadka qaybtii waxay ka aaminsan yihiin beertu inay qarniyo gaadho oo aan la beeri karin.
Waa gartay.
Sida cambaha aad u aaminsan tihiin oo kaleeto. Saasaan anaguna u aaminsannahay beerta. Dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey inay qarniyo gaadho bahasha aan la beeri karin. Laakiin anigu hadda anaa ku dhiirsaday. Xataa dhirta qaybteed waxaa dhici karta hadda geedkaas waa laf, laf aan beero wey. Lafta sideeda mirta ah oo aan beero wey. Waana dhadig, geed meer fiican oo dhadiga wey oo mirihiisu aad fiican yihiin. Waxaan marka waa guruumo iyo laf iyo dhir kaleeto dibadaha laga keenay, waxaan isku keenay wey oo beeray.
Waa gartay.
Marka muhiimaddaasi ii leedahay aniga.
Insha Allah.
Aan beeritaanka anigu aan beeray oo aan anigu ku tashanayo.
Waxaa tegi doonaa meelo kale oo badan oo ay ka kooban tahay Murcanyo.
Waxay sax waa tegi
Insha Allah, insha Allah ustaad.
Murcanyo waa xeeb istiraatiiji ah. Haddeer waxaan ku sugannahay afaafka hore ee xeebta. Xeebta dad badan baa yimaada, dalxiisayaal kala duwan oo kusoo dalxiisa oo ka dabaasha, oo dabaasha midaas aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad waa micnihii wax badan waa ku nastaan, waa aad iyo aad wax badan bay mataqaan iska bedelaan oo waa ku dabaashaan oo waxay ka helaan activity firfircooni.
Waa gartay.
Marka waa meel aad iyo aad u fiican Badda nadiif ah oo wax qashina iyo wax aan mataqaan waxyaalo kale lahayn oo nadiif ah.
Badda nadiif ah.
Baddaasoo aan kacsanayn oo bad degan oo degan oo lagu dabaalan karo oo qofku waxyeelo. Waxay la tartamaysaa jasiiradaha adduunka sida Zanzibar oo kale. Ma garat?
Hay.
Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa Murcanyo inay noqoto degmada ugu qurux badan Soomaaliya, jasiiradda ugu qurux badan Soomaaliya.
Insha Allah.
Gaar ahaan Puntland, insha Allah.
Haa. Muuqaalkan waxaa ku arki doontaa buurta sare ee duleelsan Murcanyo inaad joogto caddeynayso. Ustaad, buurtan maxay caan ku tahay?
Magaaladu waxay caan ku tahay buurta aad arkayso oo daloosha.
Aad aragtaan moodaya dalooladu waa badan yihiin, laakiin daloolkaasaa ugu weyn.
Waa gartay.
Laakiin marka xagga Tayaga joogto daloolo kala arki doontaa, oo Tayaga waxaa la yidhahdaa taas ceelkaa biyo laga soo cabo weeye oo biyaha macaan laga keeno.
Waa gartay.
Marka buurtaasaa arki doontaa insha Allah.
Buurtan qofka imaado su'aal wuxuu isweydiiyaa waay ee u duleelsan tahay.
Waa iska rabaani, Ilaahay baa dalooliyey.
Waa
Waa rabaani marka, laakiin waa caan ahaan bay ku tahay. Waa ka magaalada daloolkeeda dhir baa ku taal, dhirtaa ku taal waa meydi iyo dhul.
Dadka sawir qaadayaasha iyo dalxiisayaasha markay yimaadaan duleelsan.
Inay buuraha daloolo arkaaneen oo way xiiseeyaan, qurux bay leedahay aad u qurux badan.
Waa gartay.
Ha.
Buurta Murcanyo waxaa lagu sheegay qofka imaado inuu arko duleelkaas kadib waxay caddeynaya inaad ku sugan tahay buurta Murcanyo. Waxyaalaha la yaab waxay tahay cajiib bay tahay, cirka iyo waxaa isku darsan iyo buurihii, soo ma?
Ah, maasha Allah, iyo baddii oo u muuqato dhinac ka saaran.
Cirkii iyo buurihii iyo bad.
Daruurihii oo haysta.
Waa dhismihii aqal Soomaaliya iyo dhismihii kale.
Ah, waan Dhismihii kaas isku yaaleen, iyo dhirtii oo ku dhex taal, dhirtii oo magaalada soo gashay.
Dhirtii magaalada soo gashay.
Dhirtii magaalada soo gashay. Qurici waa kaas, soo ma? Suu qurici yahay.
Dhirtii.
Dhirtii haa u tahay oo kuwa qurici hadda meesha yihiin.
Waa
Markaa u baxdo waa yaabaysaaba. Hadda waxaad tegi doontaa buushash halkaa guryo ka dhisan magaalada, dee magaalo kalaa ka dhisan halkaa.
Markaa sii dhex.
Xaafad kalaa ka dhisan oo buushash ah oo guryo aad arki doontaa, oo markaa guryaha kan ka baxdo ah, oo waxay tahay guryaha yar yar oo saas oo kale cashaan ah, oo guryo waxay ku dhex jiraan magaalada ku dhex jirta oo magaalo dhan ah.
Waa gartay. Magaaladana.
Haa, magaalo xaafad dhan ah.
Cajiib waa wallah.
Haa.
Xoolihii intee u aadaan daaq?
Xoolihii daaqa qarkay u aadaan, dee waa kuwa qarki. Qarki baa meesha waa meel geeda ah wey.
Geeska waa.
Haa, marka waxaan samaynay xataa quraca maaragtay. Dee dhulka waan ilaalinay, quraca dhuxush baan ka ilaalinay, waxyaalahaasaan ka ilaalinay si deegaanku u noolaado. Dhirta waa ku beeray, dhamasyadaas oo dhan waa wada beeray, waan soo qaadnay. Magaalada ma lahayn dhamasyo, dhamasyadaan ku beeray, quracaan soo qaadnay mirihiisa oo hadba meel geynoo tarminay. Waxyaalahaas oo dhan waa ka shaqeynay, dhalinyaro badan baa ka shaqeeyey, facayaga iyo faci ka dambeeyaba.
Insha Allah.
Waa ka shaqeynay, aad baan uga shaqeynay.
Taageero Barcelona maanta waxaa la joogo Cabdulaahi, waxaa ku suganaa Murcanyo. Barcelona meeqa sana taageere?
Barcelona wallahi in badan baa taageera. Waxay cajab gelisay inta lama yimaal imaaday.
Waa gartay.
Inta lama yimaal imaaday kubadaha si loo dheelaayo, xirfadaha kubadda loo leeyahay bay cajab gelisay.
Waa gartay.
Alaabta Leo Messi oo kaleeto ah.
Okay, kulamada kulanka ku cajib geliyo kulankee waay?
Kulamada kulankii cajab geliyay waxay kulanka ay isku dhacayeen Real iyo Barcelona.
Waa gartay.
Oo loo dhiibay Real 5-2 oo hal inta la hormareen ay labada qabsan waayeen.
Xaggan yaa fariin u diray dhammaan?
Xagga waxaan fariin u dirayaa taageerayaasha Barcelona oo dhan.
Okay, meel kastay joogaan.
Meel kasta ay joogaan, wadan walba dunida, inta dal iyo dibadda, inta dunida saaranba, wixii Barcelona taageera u dirayaa.
Okay, waxaa ku sugnaa Murcanyo. Aniga Cabdullah waxaan idiin soo salaamaynaa Murcanyo. Cabdullah, khayra ku rajinaa. Dhammaan fariin waxaa u diray
Wixii Barcelona taageera oo dhan.
Bye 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 bye.